Soomaaliya in maanta waxay u tahay maalin taariikhiya, waanan u mahadbalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan guushan taariikhiga ah ee 53 sano kadib kuraasta ugu waaweyn dunida oo gacantooda maanta ay soo galay oo ay xaqiijiyeen guushaas dadaal dheer ka gadaal oo ay ugu dambeysay Soomaaliya 1971-dii, 72-dii. Marka in maanta ay dib usoo noqoto waxay ka dhigan tahay runtii dee in caalamku Soomaaliya uu aaminay, kula aaminay meesha go'aamada ugu waaweyn lagu qaato ee dowladaha kooban ee go'aanada adduunka xasiloonidiisa, nabadiisa, xalinta khilaafaadka dunida ka jira, haddii cid cunaqabateyn la saarayo, haddii dowlado la faragelinayo oo ciidamo loo dirayo nabad ilaalineed, meeshii go'aamadaas lagu qaadanayay in Soomaaliya ay joogto waxay la macno tahay Soomaaliya inay caalamku aaminay, dibna maqaamkii iyo magacii Soomaaliya ay lahayd ay dib ula soo noqotay 15-ka dowladood ay ka mid tahay.
Maasha Allah. Alxamdulilah.
Jid intee leeg ayaa loo soo mara arrintan, wasiir?
Alxamdulilah.
Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan wax yar briefing ina siiyo. Golahan ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu ka mid yahay lixda hay-adood oo waaweyn ee raacsan Qaramada Midoobay. Lixdaasi waxay kala yihiin Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo sanadkii oo mar la isugu yimaado, haddana kii maanta codeeyey ahaa, oo adduunka 193 dowladood, 193 dowladood ay ku jirto xubna ka yihiin. Waxaa weeye hay-adda labaad waa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ah midka aan ku biirnay oo maantay kursiga aan ka helnay. Kan saddexaad waa Golaha Dhaqaalaha iyo Bulshada ee Qaramada Midoobay.
Maasha Allah.
Kan saddexaad Golaha Wisaayadda Qaramada Midoobaa la yidhahdaa afraad. Kan shanaad waa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, iyo lixaad oo u dambeeya Xoghaynta Guud ee Qaramada Midoobay oo xoghayaha guud uu hogaamiyo. Golahan Qaramada Midoobay amniga waxaa saldhigiisu yahay magaalada New York, waxa uuna mas-uul ka yahay shaqooyin dhowra oo hadda shaqooyinka aan tilmaamay, ilaalinta nabadda adduunka iyo amniga iyadoo la raacayo cutubka toddobaad ee axdiga lagu aasaasay Qaramada Midoobay. Wuxuu kaloo kasoo tala bixiyaa aqbalidda xubnaha cusub ee Qaramada Midoobay kusoo biiraya ee dowladaha noqonaya, dowladaha ee loo soo gudbinayo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay.
Maasha Allah.
Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah ansixinta wax kastoo isbeddel ah oo lagu samaynayo axdiga Qaramada Midoobay. Waxaa ka mid ah shaqooyinkiisa Golaha Amniga oo dowladda Soomaaliya ay shaqooyinkii wax ka qaban doonto. Wuxuu awood sharciyeed ku leeyahay dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay.
Maantay dhalatay Soomaaliya. Guul weeye Soomaaliya.
Sidaa daraaddeed qaraaradiisa iyo go'aanada uu gaaro waxay qasab ku yihiin dowladaha xubnaha ka ah sida uu qabo qodobka afraad ee axdiga. Waxaana ka mid ah awoodaha uu leeyahay howlgallada nabad ilaalineed, dhaqangelinta cunaqabataynta caalami ah iyo ogolaanshaha tallaabo military. Marka runtii golahaas amniga ee Qaramada Midoobay waa hay-adda keliya ee Qaramada Midoobay ee awood u leh soo saarista qaraar ama go'aan fulintiisu ay qasab ku tahay dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay.
Waa taa wasiir, dowladdu jid intee leeg ayay ka martay inay ku biirto golahaas?
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Waa farxad, waa farxad maanta.
Runtii dowladda Soomaaliya waxay ka martay dadaal xoogan sanawaadkii lasoo dhaafay, 6dii sano lasoo dhaafay ayaa lagu jiray. De waxa weeye ma sahlana in 193 dowladood aad cod u raadsatid. Ma sahlana in 179 cod oo ka mid ah codadkaas guud oo maanta 185 baa joogtay inaad heshid 179 cod.
Cod.
Warqado wufuud kala duwan baa adduunkooda lagu kala bixiyey, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiiradaba iyo missionskeena New York jooga ama kuwa AU jooga iyo safaaradaha aan dunida ku leenaho o dhan qayb weyn bay ka ciyaareen. Waxaan xodxodanaynay dowladaha, baryaynay, waxa weeye dowladaha ayaa weydiisanayna codadkooda. Warqado boqolaala ayaa la diray oo dowladahan ku African Union ayaan ka soo helnay oo ugu muhiimsanaa Midowda Africa in uu noo daayo sanadkan oo Soomaaliya aan lala tartamin, oo Soomaaliya ay noqotay murashaxa ut ka taagnaa oo ka socday AU-da matalayay. Marka runtii dadaalkaas xoogan oo aan kala go' lahayn oo min madaxweyne ilaa iyo safaaradaheenna, gaar ahaan New York iyo Addis Ababa, wakiiladeenna joogtada ah, ergooyinka New York iyo Addis Ababa, iyo wasiiradii arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda in generalba, dhammaan waxaa weeye shaqo la yaqaano ayay soo qabteen. Shaqadaas marka waxaa u dambeysay xalay oo aan samaynay casho sharaf aan u samaynay dowladaha 193-da ee Qaramada Midoobey xubnaha ka ah, oo aan ka codsanaynay in aan saacaddii u dambeysay xitaa aan ka codsanaynay inay berito oo maantii ah ay u codeeyaan dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale oo afar ah oo aan runtii kambeynka iskula jirnay, oo maanta iyaguna cod aqlabiyada lagu doortay. Runtii marka dadaalkaas xoogan wuxuu ka dhigan yahay in dowladda Soomaaliya ay runtii u istaagtay in ay magaca Soomaaliya meel weyn gaarsiiso, in 15-ka dowladood ee dunida lasoo fiirinayo go'aamada ugu waaweyn hay-addii lahayd gaaraysay ay Soomaaliya miiska ka fadhido, ay go'aamadaas wax ka gaarayso. Maantayba ay nagu bilaabatay maaragtay in taageero dowlado taageero raadinaya ay noo yimaadeen, annagoo weliba la fadhiisanoo kursigii si fiican loola wareegin, waayo January, Janaayo 2025 ayuu effective noqonayaa oo.
Waata wasiir, Soomaalida maxay ka faa'iidayaan kursigan? Faa'iido intee leeg ayaa iska soo gelayso?
Soomaalida meeshii go'aanka adduunka laga gaarayay fadhiisanayaan. Waxaa weeye dowladihii adduunka oo dhan baa ayaa xiriir la soo samaynaya. Soomaaliya meeshii ayada qaraaraadkeeda, maaragtay, qaraaraadka dalka Soomaaliya oo runtii muddo dheer Qaramada Midoobay iyo lala macaamilaya, si kale loola macaamilayo ama go'aamada loo gaarayay, miiskii go'aanka lagu gaarayay fadhiisanaysaa. Dowlado badan bayna Soomaaliya u fadhidaa, keligeed uma fadhido. Waxay u fadhidaa dowladaha aan xubnaha ka nahay AU-da ugu horeyso, ururka Jaamacadda Carabta oo ayaguna endorsementna siiyey, ururka Islaamka oo ayaguna endorsementna siiyey oo 54 dowladood ay ku jirto. Dhammaan dowladahaas oo dhan iyo alliancega, kuwa dhexdhexaadka, dowladaha dhexdhexaadka ah, Non Aligned Movementiga, dowladahaas dhammaantood waxa weeye oo xubnahan ka nahay ayagoo codkana siiyey ayaan meeshaas u fadhinaa. Guud ahaana Soomaaliya waxay uga shaqayn doontaa xasilooni iyo nabadgelyo iyo khilaafaadka jira in si nabdoon lagu dhameeyo, in sharciga loo hoggaansamo Qaramada Midoobay oo Caalamka oo dhami uu degsaday iskuna waafaqay.
Maasha Allah, maasha Allah. Soomaaliya saaxadeeda kusoo noqotay, alxamdulilah.
Dhammaan arrimahaasay Soomaaliya u taagnaanaysaa. Soomaaliyana faa'iidada ugu weyn waa kursiga ugu weyn oo ay Soomaaliya gaari karto, gaari kartay taariikhdeeda ayna horey u gaartay 1972-dii ugu dambeysay.
Maasha Allah.
Dib dambe isugu soo noqon. Dowlado badan baa hadda markii sideedaad, markii 10aad, markii 20aad qaarkood ay kusoo noqdeen, laakiin annaga markii labaad bay noo tahay, waana taariikh noo bilaabatay
Maasha Allah.
oo Soomaaliyana dee ay hawaysanayso in meel kastoo qeyrkeedu hawaysto inay ay qaban karto.
Waa guul farxad.
Khibrad bay noo noqonaysaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waayo aragnimay noo noqonaysaa. Tiimka New York noo joogi doona oo tiim culus noqon doona laguna soo biirin doono ayaa runtii waxay kororsan doonaan wax weyn sida organizationada waaweyn loo maamulo. Soomaaliya mar mararka ka mid a oo 72-dii shirkii koowaad oo golaha ammaanku uu Africa ku yeesho iyadoo shirgudoona Soomaaliya ayaa la geeyey halkaas. Soomaaliyana codsatay, waana shirkaas waxaa looga hadlayay sidii gumaystaha Africa loogu xoreyn lahaa oo dadka Afrikaanka ahi ay uga dhex bixi lahaayeen gumaystaha. Marka haddana shirgudoonka waa noqon doonaa, waa routine weeye, bilba dowladba ah. Waxaan rajaynaynaa marka aan shirgudoonka qabanno iyo marka aanan shirgudoonka haynaya xubinta caadiga aan nahayba intaba inaan wax badan oo dalkeenna iyo dalalka aan matalayno ku matalayno codkaas kursigaas aan maaragtay usoo xaqiijin doonaa rajaynayna haddii la yidhahdo.
Waa taa wasiir, yaa ku matalaya Soomaaliya kursigan? Ma safiirkii hore u joogay, ma safiir cusubaa loo magacaabaya?
Dabcan safiirka hadda jooga, safiirka jooga oo New York missionkan wakiilka nooga ah ayaa ku matali doona Soomaaliya.
Haddana safiir runtii shaqo fiican soo qabtaa noo jooga.
Waa tahay, guul intee leeg ayay uga dhigan tahay dowladdan oo hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh shaqadan iyo guushan ay ka gaartay inay golaha ammaanka kursigan ku fadhiistaan?
Runtii guushan guulo ka horreeyey baa jiray. Guusha ugu weynna waxaa weeye in dalka in uu laga xoreeyay khawaarijtii, in oo dhulka aad aragtay oo weyn iyo shaqada tirada badan ee dalka laga qabtay ciidanka qalabka, ciidankeena qalabka sida ayaa sabab weyn u ahayd in Soomaaliya la aamina. Soomaaliya ciidankeedii ayaa baxay, magaalada Muqdisho ka ruqaansaday, maantana waxay joogaan Ceelbuur duleedkiisa, waxay ka ruqaansadeen Kismaayo, waxay joogaan khawaarijtii ku cadaadinayaan meelo ka fofo Kismaayo, waxay ka ruqaansadeen Baydhabo area, waxay maantay ku ceyrsanayaan khawaarijtii dhul ka fog Baydhabo, waxay ka dhaqaaqeen Xamar, Shabeellada Hoose u dhaqaaqeen. Waa ogtihiin guulaha la gaaray, guulahaas tirada badan iyo dastuurka guulaha laga gaaray Soomaaliya iyo dowladnimada iyo xasiloonida ka dhex jirta dowladda iyo dowlad goboleedyada wada shaqayntooda. Runtii guulahaasi waxay keeneen in Soomaaliya cunaqabatayntii laga qaado, in Soomaaliya ay maaragtay deyntii laga cafiyo, in Soomaaliya.